Markay siiyaan.
Isuga horta aanu kasoo dhamaada iyada.
Ani waalid u yahay, laakiin ani waalidkayga oo idhahaya dabada dhigaa kuwasa dee meesha waalidnimada wayba ka baxaysaa oo diinta islaamka xataa soo maha diinta islaamka maxay ka qabtaa inuu dee Aniga markuu sasi dhehe, anigana bini aadan ahay.
Acuudu billah, waa runtaas. Taasina waa kelmad adag.
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
Abtinimada way iga dhamaanaysaa.
Muxuu ku dhahay?
Ani abtiga idhaha kuwasaa dabada ii dhigo
Muxuu dhahay?
Dabadan kaa waxaynaya buu igu yidhi
dee anima dulqaadanaya waxaa dhihi kara waa dhaha.
Caddayn ma haysaa? Caddayn?
Caddayn ma haysa inuu kelmaddaa ku yidhi.
Ee waxaas xataa maba ahabe, hooyadii markhaati ka hadda waa wici kartiine hadalka sidoo hooyadii asaga dhalta cadaynaysa dawaca.
Waa beri hore bay tiri noloshiida beri hore beri hore igu yidhi bay tiri intaani waxaan ima dhicin.
Ma adigoo abti laxmi kuu yahay buu kuleeyahay dhigo Nayaa dabada dhigo kuleeyahay, dabada kaa fogo.
Intaasoo mar shubaa ka soo maha. Haa, anuu sasii leeyahay. Ani intaasoo mara xarshi u hayay, mar walba waxaan dhahday hooyaday abti oo dhibaato leh horseedaa.
Hadda ka hor, hadda ka hor isku guri hadda ka hor ma isla soo mise abtiga ma ku soo koriyey oo guri ma iskula nooleedeen hadda ka hor?
Waa kula dhalta walaasha waa diinaan dhahay. War korsna ma jire. Aniga xoogaa inta guriga hooyadeen baa intaan ka taga anigu tagi jira, ilmaha usoo haa jiraan kasoo noqon jiray, laakiin kor ee isugay tiri marka maamada. Bas adiga ninka aniga hadda ninkii ma naqaana, naagta ayadun baa taqaana. Marka dambena waxay tiri lacagtiina kiskisaani siina haddana ayadun baa saas dhahday maamada.
Waaye maamadii dibadda joogta, sax.
Haa, bas maamadii hooyada sidii xiriir ku yeeshteen. Bas waxay tiri maadaama hooyada sokor ay qabto maamada, marka waxay tiri ay soo wacaayo. Ah, dadka maxay ahayn ayagana?
Ah, ku jar Ku jar, ku jar, yaa ku jar kusoo haddii kale.
Haa, marka maamada waxay tiri maadaama hadda lacagta ani kaashi aana wada haynin dhahde, bisha $50 meel kuu saara, daawadaas sokorta ku gado.
Okay.
Hooyada sokor ay qabtaa.
Hooyada baa $50 loo saaray oo dhaxalkeedii loo yaryareeyay.
Haa, laakiin lacag weyn hadda anima haye tiri, balanaan ii qabanaa.
Sax.
Lacagta ninkii aan u diray oo wiilka dhoofi aan waa inaan kasoo saaraa ay dhahday.
Okay, laakiin abti Muxyidiin iyo abti kii kale abtiga dhalan waxoodii way qaateen iyagu miyaa?
Maya, maamada lacagta kiskisay uga soo diraysa mar 3000 ay soo dirta soo maha, hooyada shan boqol aa laga siiyey.
Haa, isaga markaa biil ma loo soo diraa mise hooyin baa 50 loo soo diraa?
Laakiin naagta abti Muxudiin sida caadiga lacag way usoo diraysay oo ayaga ka dhexaysay, caadi wax way iskaga siinaysay. Hooyaday lacag 3000 ay usoo dirtay. Dhibka meeshu ka imaada hadda nii sheegaa.
Okay, ha, xaqiiqda ka hadal. 3000 ba hooyo loo soo diray.
Haa, maalin hore maamadii hooyadii $3000 ay usoo dirtay.
Haye.
Lacagtii markay usoo dirtay, abti Muxudiin lacagtii ogaaday.
Sax, 3000 ba abti Muxyidiin ogaaday.
Haa, abtiga Ismaaciil kama ogeen. Bas abtiga wuxuu dhahay hooyada 1000 ha iga siiso, haddii kale sheekada waa bedela, hooyada khataray gelay, haddii kale aan lacagtaas 1000 ha liiga siiyo. Waxay tiri kunaan ka siinaa male tiri ninkan inta lacag oo waxay tiri guri laga gado wixii dhan iyagaa qaateynay tiri. Aniga lacag fiican iguma soo aadinay tiri, hooya lacagtana ma dhiibaaye tiri, waa ligu dilaa moogay, ma dhiibaaye, shilin aa bixinaya ma lehe igu dhahday.
Waaye, sax.
Dagaalka marka meeshuu ka bilowday, naagta lacagta soo dirtay iyo abtigay, naagta hooyadee maskiin waa sokoray qabtaa, wartay loo tashtay iyadoo gurigeeda iska joogtaa, waree lasoo watay, xabsiyaa la geeyay. Hooyada 8 beriya xabsi ku jirtay, sakaraad ku ahayd. Soomaaliya, haa, Soomaaliya le adi meesha Muqdisho le waaye.
Okay, adu Soomaaliya, haye.
Haa, marka maadaama hooyada $1000 ee abtiga ee u diiday, naagtu ku dalbaday, sheekaa lasoo hagaajiyey. Hooyada guriga iska joogta, CID u tagta, hooyadii waa lasoo garaacay, sokoray qabtay, jirkeeda dhan wuu dhamaaday, laflafo waay ayada dhan. Hadda niitus waa yaabaysin hooyada way iga weyntahay, maku xushmin hooyada curadii dhammeed waaye. Xataa lacagtan hadduu iska dhaafi lahayn hooyada waa la hadlaa, wayna sii lahayd. Abtiga tii muu yeelin, CID hooyada loo adeegsada, gurigeeda loogu tago, waa lasoo garaacay, waa la xire. Abtiga waa la hadlay, dadka dad cidihii wacaan dheebtayo, hooyada shaqo kuma lihiyo aniga amarkayga diiday, hala dil kabaa laga sii, wax iga galma laho. Adiga kor iyo hoos hooyada ninkii qabay iyo dadka sheekada waa la galay. Naagta lacagta sidii lagu celiyey, saasa sheekada u dhacday. Abtigee sababtana u cayn sababtasay ahayd hooyaday xabsigu geeyey.
Xidhay, maxaa loo tumayaa?
Hooyaday waa la dilay.
Sabab loo tumay?
Lacagtana hadda way celiso, naagta waa loo celiyey, inta kalena mid aniga lashto askari ah mas-uul loogu dhigay.
Laakiin sabab loo tumay hooyo Sax habreer, laakiin haddiiba la xidhay, sabab loo tumay hooyo man meel dawlad la geynin, sidee loo tumaya? Maxaa loo tumaya sabab?
CID da micnaha maamada guriga markii looga imaado inay askarta raacda diidda, ma fahanta habar?
Ha, iyadaa diiday, okay.
Haa, micnaha sidii ay ku dileen, ay ku garaaceen, ay ku wadeen xabsigana ay ku geeyin.
Okay, adiga su-aal ban intaanan su-aalaha kale ku weydiin, imisa caruur aatiin, imisa hablood baa tiin hooyadaa dhashay?
Wallaahi adii lix toddoba waa gaaraynaa gabdho meelahaas.
Maasha Allah, lix gabdho, lix toddoba. Hooy ma garanaysid miyaa hooyadaa waxay dhashay?
War ma xisaabi kara, ani waa ligu kacsan yahay barra ku socota, ani koy low kuma soo dhigi kara halkaas ka wad.
Ha, okay. Walaal maa jirta kale oo aad islayseen oo adigu ad walaalatiin?
Haa, mid aniga yar waay micnaha hooyo Waxay tiri Nimco, Nimco.
Magaceed? Magaceed ha, magaceed? Adi may kaa yarta Nimco?
Aniga yarta, haa.
Okay, Nimco isku hooyo isku aaba maa tihiin?
Haa.
Xaggee joogta iyadu?
Soomaaliyan bay joogtaa iyadana.
Maxaa qaldan markaa iyadu waad maadaamay kaa yar tahay sidaad sheegtay, hooyadaa dhashay, maxaa gaar iyada keligeed geliyey? Idinkana Kenya idin dhigay, iyadana keligeed meel dhigay.
Waxaa dhigay Nimco. Ani midan kaga xanaaqa aa ku caay, anaa caay Nimco. Wax sababta ku caay waxay ahayd abtigee maamada askarta markuu u diray.
Intaan la gaadhin horta taa ayada Intaan la gaadhin, habar yar, maxaa gabadha dhin meel gaara idinka geeyey? Su-aashaasaan marka hore qabaa.
Maya, meel gaar ma naga jirin ba, anaga dad caadi isla hadlayan baa ahayn. Maya, maya.
Maya, waxay ka wadaa maxaa meel gaara iyada dejiyey oo idinka in lama deganaa.
Qabta ma la qabaa? Haa.
Oo gabadha waa la qabaa, waa la qabaa, gabar guri degan waaye. Okay, gabadha waa la qabaa.
Asxaabe, Subscribe-ka saara, sideed qofaa toddoba qofaa subscribe-ka ka dhiman, subscribe saara.
Sax, waa gabadh la qaba. Haye. Iyada hooyada sidaad sheegtay isku hooyo isku aabbaa tihiin. Hooyadeed iyo iyada maxaa ka dhexeeya? Subxaan Allah ya.
Waxaa ka dhexeeyo hooyaday askarta markay u imaade, walaalkay ani waa askari, abtigay wuxuu dhehe, sheekada kuusoo bilaabay, abtigay naagta dibadda jirsanto waco, wuxuu dhehe walaashay daarta lacagta inay kuusoo celiso, wiilkeeda askari ah, wiilkeeda soo qabso. Walaalkay 6 beriyaa meel lagu haysta CID da, ma fahmino? Soo bax gurigiina la gee.
Haya.
Soo baxa le guriga hooyadana geey, mani geenayo dhe, dila daartiin. Wiilka markay dileen ee silciyeen ee rafaadiyeen, waa lasoo xirxire. Abtiga guriga maamaduu soo tilmaamay wiilka midka aniga dhashta gaariga uu ku dhex jire guriga hooyadii. Markii la imaaday oo maamada oo xabsiga la geeye, Muxudiin abtigeyga wuu isqariye, kaalale adigana kaalale, wuu dhuntay. Guriga Nimcuu jooga. Marka hooyadii marka hooya soo raacay in macal milkii la dhashtay guriga Nimca markii la imaaday, Nimca abtiga sariirta hoosteeda gelisay. Hooyadii waxay tiri asaga dacwaa qabaa, lacagta baruu ka cune. Mii fahantay? Abtiga marka sariirta hoosteeda u gale.
Manaa samacadda gacanta ku haysaa, sariirta hoosteedu galaaye.
Haa, sariirta hoosteeda markuu galay yah.
Sariirta hoosteeda abti Muxyidiin baa galay miya?
Haa, askartii gaarigii kulli hooyo markii lasoo wade, abtiga sariirta hoosteeda u galay. Sariirta hoosteeda markuu galay Nimca, askartii waxay
Haa.
May abtiga aabaa lehe, ma ogi waaye. Marka hooyada marka intaas ka xanaaqda, gadaal dambaa Nimca waxay tiri marka anaa qariyey, asagana wuxuu dhahay Nimca qarise. Intaasaa ka xanaaqo ani ku caayay marka.
Okay, marka hooyo iyo adiga iyo Nimca saasaad ku kala xanaaqdeen.
Haa, maxaa u qarsaan dhe abtiga hooyada xabsi loo wadaan dhe, maxay inaa qarsimayeenaan dhe, intaasaa ku qaldan tahay.
Okay. Adiga abtiga iyo hooyada maxaa dhexdooda ku geliyeyba? Maxaa dhexdooda ku geliyay abtiga iyo hooyadaad adigu looyar ugu tahay? Ilaa waa laba wada dhashay.
Waxaa loo yara ogaa in hooyada sokora qabtaa, way jirinta, wayna suuxdaa, soo miina fahmin? May, ma diidan, laakiin asaga sida dad dhashta asi ma ola dhaqmin maho. Asaga sida dad dhashta hooyada asi ma ola dhaqmin.
Lama walaasha.
Aniga warkay
Adiga laakiin waalid bay labaduba ku yihiin, soo ma ogeed?
Warkay siiya.
Isaga ayaa tahay, ama kasoo dhamaada iyada.
Ani waalid uya laakiin ani waalidkayga oo idhaha dabada dhigaa kuwasa dee meesha waalidnimada wayba ka baxaysaa oo diinta islaamka xataa soo maha? Diinta islaamka maxay ka qabtaa inuu dee aniga markuu sasi dhehe, anigana bini aadan ahay.
Acuudu billah, waa runtaas. Taasina waa kelmad adag.
Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay? Muxuu ku dhahay? Muxuu dhahay?
Abtigoo idhaha kuwasaa dabada ii dhigo dee anima dulqaadanaya waxaa dhihi kara waa dhaha.
Dabadan kaa waxaynaya buu igu
Caddayn ma haysaa, caddayn?
Caddayn ma haysa inuu kelmaddaa ku yidhi.
Ee waxaas hadda maba habee, hooyadii markhaati ka hadda waa wici kartiine. Hadalka sidoo hooyadii asaga dalta cadaynaysa dawaca.
Waa beri hore bay tiri oo sida beri hore beri hore uu igu yidhi bay tiri intaan waxaan ima dhicin.
Ma adigoo abti laxmi kuu yahay buu ku leeyahay dhigo Nayaa dabada dhigo ku leeyahay, dabadaa kaa fogo.
Intaasoo mar shibaa ka soo maha. Haa, anuu sasii leeyahay. Ani intaasoo mara xarshi u hayay, mar walba waxaan dhahday hooyadii abti oo dhibaato le horseedaa.
Hadda ka hor isku guri hadda ka hor Ma isla soo mise abtiga ma ku soo koriyey oo guri ma iskula nooleedeen hadda ka hor?
diinaan dhahay. War korisna ma jire, aniga xoogaa inta guriga hooyadeen baa ani intaan ka taga anigu tagi jira, ilmaha usoo haa jiraan kasoo noqon jiray, laakiin koriso asaga hadda ani oo dhahay maanta
Wax gacana wax gacan uu leeyahay ma ku saara? Wax gacan uu leeyahay ma ku saara?
Asi may dili jir, laakiin naagta hadda uu qabi jira ay dili jirta anoo yar oo balwad laheyd. Naagtaas ay garaaci jirta ina ilmaha ay igu garaaci jirta anoo yar, asagana waa igu fiirsan jir, ma iga celi jirin.
Laakiin saqajaannimo kuulama imaan, soo maa?
Arrintaas Maya, no, markaa yar ani waxa been ma sheegaan, abtigay wuxuu igu sameeyey ma jirto.
Ku soco, Manaan.
Isagaana hordhigaya, haye. Hadalna
Horta anaga dadka waaweyn aan nahay, horta gabadhan
Kaamirada soo gal, kaamirada soo gal, kaamirada soo gal, afkaaga haa.
Feri alla waxaa dilaya hiilo, wax la hiilada wallahi waa lagu naartagaa. Hiilo wax la dhahayo waa lagu naartagaa. Hadda qowlu zuur.
Sideed qof, sug, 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 sug. Sideed qof qolka subscribe ha gaarto. Maanta 50 bii igu xujiyay inuu subscribe ka gaaro. Sideed qof keliya miyaan ilka waayay inuu subscribe? Dad kale u gadi lahayn, anagaa gadi lahayn, xataa unoo diidan yahay. Subscribe hadduu inuu ogol yahay, guys, saara. Sideed qof subscribe ha saarto.
Ku soco, Nimco saar, Nimco subscribe saar, Rumi saar, adna ku soco.
Horta anaga dad waaweynaa nahay, adduunkan iska hadal looma hadlo. Markaa caraysan tahayna macnaha isdifaacna looma hadlo, macnaha ka badsa wax la dhahayna looma hadlo. Ana xaqiiqda haddaa dambiila ahay maanta, dembigaas waa galaa ku dhaa, iska kii cafo, isku kaa dhiibaya maahayna meelo kale wallahi inaanu u boodaynin. Horta gabadhaas anaa ila dhalatay, igama xigta iida. Maanta haddaa wax la yeela iida looma imaanayo, iida waa qabiil kale, anaa la imaanaa, anaa dhiigeeda ee dhiigeygii tahay. Weligeygana wallaahi bilaahi tallaahi warabbulkac baan ku dhaartay, wejiga ilaahan ku dhaarana, waa casir ilaahay oo cuduray ummadda qabin Allah ugu rido. Cadaalad daro reerkeyga walaalahayga weligay kuma samaynin. Cadaalad darada oo hadda laysku haystana dad baa ka shaqeeyeen, laakiin ayaga ma fahmi karaan. Aabe ah wuxuu ahaay qofkii ilmihiisa dad lagu dirayo ahay, wiilkaasoo xil saartay. Anigane aabbe wuxuu idhaha fardoc far habaar. Aabbeena wuxuu jeclaad waa la jeclaa jiray, yarkaasoo hadda la sheegaya mas-uulka ahay. Aabbe wuxuu idhahay macnaha iska day, anigana ilmoolowa danteeda gaarkaa fiirsanaya. Aniga sideeda saasaa ay maslaxadeeda fiirsadaa, afaara ma galo, wax ma galo.
Mrs. Chocolate, Thank you.
Meeshii oo maanta wax ka helayo keliya aa fiirsadaa, dadna wax uma geysto, anigana wax lee geysta ma jecli, dhexdhexaad.
Toddoba qof aa dhima, subscribe ka saareen.
Waayo ayagaa cadow aaminsan, ma aaminsani cadow. Aniga waxaan u hadlayo al islaax bayna annaas, in oo micnaha ayaga qaladkooda ee ogaadaan, anigana qaladkayga ogaado aa jeclahay. Maalin aniga inaa guuleysta intuu ma soo korin, inta waxaa u soo koray in aan runta isku sheegno, aan wax xaqiiqda jirto aan u sheego. Laakiin ayaga sembir waxaa arkay markaan isku oo dhankooda naqdo way isoo faquuqayaan. Haddaa cadaalad wax ku bixiyo way dhaliilayaan, haddaan hadlo way iga qorayaan, haddaan dhaho waxaan way xun yihiin oo dhibaa ka imaanaya. 1000 haddoo qaadanayo gabarna waa inaan 500 ay leedahay. Walaalkay waaba diidayo 500 iyo 1000 xataa in lasii marbin.
Ku fugaa dabada dhigo.
Maya, ma dhihin, maya, taas ma dhihin, idaa u qaatay. Aniga waxay samey taasna gooni waa qodobadaas.
Aad hala waco right now, anoo qad ku jira muudna ma galay, hadda hooyadii hala waco.
Sug, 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 haye, isdeji MK, sug bal, MK, sug bal. Shan qof baa subscribe ka dhiman, saara landheereyaal.
Dadka qof biniaadanka laba
Muddo hadhow baan kusoo hordhigaynaa insha Allah, ku soco.
Dadka biniaadanka laba la weydiiyaa.
Kelmaddaa ka jawaab, kelmaddaa ka
Biniaadanka laba leebo ooba lagu ogaadaa daacadnimada, cadaaladda. Labada qof is haysato,